Waxaynu u mahad celinaynaa hablihii walaalihiin ahaa ee soo qabanqaabiyey kulan weynahan aynu ugu gurmanayno, ku garab istaagayna inta awooddeenna ah walaaladeen Gaza, reer Falastiin. Waynu ognahay dhibka iyo duruufaha iyo waayaha ku xeeran iyo gumaadka baahsan ee ku socda ee dowladihii waaweynaa, Ilaahay baa weyna awoodda sheeganayay, ay isugu habar wacdeen, oo maanta dhimashadu ay gaadhay 35,000 wax ka badan. Dhaawacuna, markaynu dhaawac leenahayna, qaar laxaadkoodii beelay, qaar indha beelay, qaar baralaysa aan waxba qabsan karin, dhaawacuna uu 80,000 cagacagaynayo. Guryaha la baabi'iyey waa la socotaan, magaalo dhan baa la baabi'iyey, dhaqaalaha burburay, bannaanada ay jiifaan. Dadkaasaynu maanta lacag kastoo aynu ururinno meel kaga dhici mayso dhibka meesha ka dhacay. Laakiin waxaynu maanta isugu nimi macdiratan ilaa rabbikum, inaynu waajibka iska ridno, wixii aynu awoodaynana laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, inaynu insha Allahu tacaala ugu gurmanno. Waxaa la isugu kin yeedhay wacdi maaha, mowduuca laga hadlayana in badan baa ka qayb qaadateen. Haa antum haaulaa tudcawna litunfiquu fii sabiili illaah. Waxaa maanta la isugu kin yeedhay inaad waxa weeye jidka Alle wax u baxsataan, wax u hormarsataan, dadka xaaladoodana aynu insha Allahu tacaala wax kaga qayb qaadanno. Fadliga sadaqada culimmadu way ka hadli doontaa insha Allahu tacaala. Sheekh Cismaanna waa inoo bilaabay, saamaynteeda iyo raadkeedana waynu wada tijaabinay, adduun iyo aakhiraba waxa laga helayo. Laakiin maanta damiirkaas ee nool ee isu keen soo saaray inaynu insha Allahu tacaala ka jawaabno. Midna waynu ka afeef dhiganaynaa. Sheekh Cismaan wuxuu inoo qishay oo xan inoogu sheegay howlkii weynaa ee Mansuur ee Hargeysa ku yaallay in nus milyan, 500,000, waxa weeye la soo xareeyey. Innagu insha Allahu tacaala kaasina waa inoo soo socdaa. Hoolkani 600 buu qaadaa hadduu buuxsamaba, kaasina 6,000 buu qaadaa. Laakiin insha Allahu tacaala kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiiratan biidni illaah. Waa suura inaynu ka badinno insha Allahu tacaala. Haddaynu gaari weynana 6,000 baynu raadinaynaa si aynu ula tartanno insha Allahu tacaala. Falyatanaafas ilmutanaafisuun ayaa waxa weeye meesha taalla. Khayr baa loo baratamaya. Waxaan hordhac ahaan usii bilaabaya wakhtigoo kooban, baabkii khayrkaynu bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaanu aniga Sheekh Ismaaciil isweydiinayn, waartole ma guri baloodha ama laba baloodha baynu ka bilownaa, mise $10,000 baynu ka bilownaa, mise 5,000 baynu ka bilownaa? Xaggee laga bilaabaya? Waynu bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Qof waliba waynu jecel lahay dad khayrka inoo bilaaba oo inugu hoggaamiya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam salaaddii ciid markuu tujiyey, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Bilaal intuu ka haystay ayuu ihi: "Dumarka inoo gee." Jamacii ragga intay dhaafeen bay dumarkii u tageen. Dabeedna wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo u khudbadaynaya, waa maalin ciid: "Yaa macshara annisaa'i tasadaqn, kulanka dumarkow sadaqa la baxa, walow min xuliyikunna, walow dhegihiinna iyo fargalladiinna aad bixisaan." Dabadeedna Bilaal wuxuu la kala baxay go'iisii, mid dhegta ku tuurta, mid waxa weeye xalqaddii iyo garaantii ku tuurta, mid sad ku tuurta. Waxa weeye wax allaale waxay hayeen bay dhigeen. Maantana dee waynu ballansanayn insha Allahu tacaala. Markay ugu liidato dahabkii waa la xidhan yahay baan u malaynaya, wixii lala soo galay lala noqon maayo insha Allahu tacaala. Soo sidaa maa? Kii guri soo diyaariyeyna waa la wareegaynaa. Dhul hadday tahay, wixii khayraba yaan loo kala hadhin insha Allahu tacaala.
Yaa inoo bilaabaya baabka khayrka? Allah ku barakeeyo. Magaca waaye waa dhagaha inoogu furtay, dhega dahaba waxaa loogu jecel yahayna waa dahab. Allah barakeeyo. Qora, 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 dadka qora. Yaa inoogu xiga? Ya ha $100. Wariyuhu wuxuu idhi anna $100 baan ku darsanaya. Allah barakeeyo. Maa sha Allah, $500. Qora, qora, qora.
Waxaan hablaha waxaa tidhaha hablaha dumarka dhex mari kari maayo.
Gabdhihii maye wax qoray. Ha, qofkii doonaya inuu hoos u sadaqadaystana waa u furan tahay, laakiin maanta intaynu meel fiican ka gaadhayna in kor loo qaadaa fadli badan si la isugu daydo in sha Allahu tacaala. Haddaad niyadaa niyooto. Nacam, fargal dahaba, Allah ku barakeeyo. Maa sha Allah. Nacam, fargal dahaba ma ii qoraysaan de mise waynu iska afkaynu ka leenahay? Qora, qora. Nacam, lacag iyo dahab iyo dhul iyo guri. Nacam, axaadiista qaar waxaa ku timi, waxaan ogahay dadka qaar inay xoogaa walwalaacsan yihiin oo ay niyeysan yihiin inay wax bixiyaan, ku soo talagaleen, laakiin shaydaankii ay hirdimayaan. Ilaahay wuxuu uhi ashaytaanu yacidukum alfaqr. Shaydaanku wuxuu idiin ballan qaadayaa faqri buu idinku yaboohayaa. Markuu qofku doono inuu wax sadaqadaysto, wuxuu tusayaa duruufo badan buu tusayaa. Axaadiista qaar waxaa ku timi, culimmada qaar ay xasan ku tilmaameen oo hadal ku jiro, markuu doonayo qofku inuu sadaqo bixiyo walwalaac badan baa gelaya. Hadduu ku guulaysto sadaqadii inuu bixiyo oo Ilaahay uu ka soo saaro, wuxuu ka soo saaray yukhrijuhaa min laxyay 70 shaytaana, goysdambeedka 70 shaydaan buu ka soo dhufanaya. Gabadha maanta walaacsan talo fargalka ma bixisaa mise waad la hadhaa? Howlo badan baa jira, fargal kaleba ma lihin. 70 shaydaan baa goysdambeedka ku haya. Haddaad bixiso oo ay kaa soo goodo, waad ka soo dhufatay. Haddii kalena iyagaa ku dhegana ogow.